الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، Walaalayaal, Ilaahay jala wacalaa kitaabkiisa Qur-aanka ah, Nebi Moxamedna sunnahiisa sharafta leh, waxa ay in badan kaga warrameen arrinka salaada. Waxaynu dul istaagi doonaa arrinka salaada. Maanta ma dul istaagayno qof isagu salaaddii ka dhaqaaqay, laakiin waxaynu dul istaagaynaa maanta iyo haddii jimcaha dambe ay noo socotoba dadka salaada tukanaya, in salaadeenna aynu dib u eegnaa, salaadeenna dib ugu fiirsannaa, dib u xisaabinaa salaadeennu ma tahay tii Alla rabay mise maaha. Dadkii Ilaahay u sujuudayey ayaynu ka hadlaynaa. Qof taariku salaad oo salaadii ka dhaqaaqay maanta kama hadlayno. Ilaahay jala wacalaa Qur'aankiisa kariimka ah wuxuu ku yidhi: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa. Ilaaliya salaada, salaadaha dhammaan ilaaliya faralka ah. Culimada qaarna waxay idhahdaan salaadoo dhan sunniya faralba ilaali, salaada dhexana ilaaliya, oo tafaasiir badan salaadaa dhexe ee fadliga badan ee ugu fadliga badan lagu sheegay, ayse ugu muhiimsan tahay culimada tiri salaada casar weeye ama salaada subax, oo madhabka Shaaficigu salaada subax buu yidhaahdaa. Salaada casar adilo badan bay iyaduna haysataa. Salaada aqwaal kale iyo hadallo kale oo laga yidhina way jirtaa. Salaadahaba sidooda ilaaliya. Waquumuu kaca, lilaahi Ilaahay u kaca, qaanitiina idinkoo Ilaahay u khushuucsan oo aamusan oo aan ku dhex hadlayn salaadiina ha laydinka helo. Halkaasaynu dul istaagaynaa aayadda iyo xawlaha, hareeraheeda. Salaaddu walaalayaal, Ilaahay wuxuu cabiray al ilaaliya, ixfaduu iyo xaafiduu way kala duwan yihin. Marka ay mufasiriintu fasirayaan in idiin soo dhoweeye waxa weeye marba marka ka dambaysa salaada arrinkeeda ilaali. Salaadda warkeedu yaanu ku dhumanin, ha yaraysan. Salaada ilaali, salaada joogtee, salaada daa'im in aad ilaaliso oo wixii dhib iyo mushkilad u keenaya aad ka ilaaliso. Marka aan idiin soo jeedinaya mowduucan, maaha mowduuc idinka unaan idinku talagalay ee anigaa dib isu eegaya. Salaadaadii nooc halkay kula maraysaa? Ileen berri marka qiyaamaha la tagee la isxisaabiyo, awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama asalaa. Shayga koowaad ee la iska xisaabin doono xuquuqdii u dhaxaysay addoonka iyo Ilaahiisa. Midna waa addoonka iyo addoon kale, qof iyo qof, qof iyo bani aadamkii kale waxa u dhexeeya. Midna waa xuquuqdii adiya Ilaahay udhexaysay. Adiya Ilaahay ta ugu horreysa ee laydinka weydiinaya xuquuqdii Ilahay waa salaada. Hadday salaadu hagaagto, kantaroolkaa iyo isbaaradaa waa lagaa qaado, waa liibaanay buri Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Inaan markaa bal dib u fiirsanno salaadeennii waa mowduuca waxa aan usoo dhigay maanta halkan. Ilaahay aayaddanoo qura kagamuu warramin ee meelo kalena wuu kaga warramay.
Waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun ulaa'ika hum alwaarihuun. Mu'miniintu Ilaahay doonaya waa kuwa salaadahooda ilaalinaya ayaa Ilaahay yidhi. Maxaanay ku helayaan sifadaa iyo sifooyinka lagu daray ee ay ugu horeysay qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Salaad baa lagu bilaabay, qodobo la sheegay, salaadna waa lagu soo gebagabeeyey. Salaadii bay ilaalinayaan, salaaddiina way khushuucsan yihiin. Ulaa'ika hum alwaarihuun, waa dhaxlayaal. Maxay dhaxlayaan? Wax yaroo siga diinaar iyo dollar iyo dahab iyo shilin iyo beer khafiifa ma dhaxlayaane. Hum alwaarihuun, waa dhaxlayaal. Aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun baa Ilaha yidhi. Jannat lfirdowsa ayay dhaxlayaan. Maaha janno oo qura, waa jannadii ugu sarraysay, ugu fadliga badnayd bay kuwa salaada ilaaliyaa iyo tilmaamaha kale la sheegay ee ay ugu horayso khushuucda salaaduna waa salaadii iyo khushuucdeedii iyo ilaalinteedii iyo qodobo kale oo Ilaahay sheegay suuraddaa ku sheegay. Waxay dhaxlayaan jannat lfirdows, waanay ku waarayaan. Daba ka warwar ma jiro, markay galaan dib baad uga noqonaysaan ee weligood way ku waarayaan. Allahuma ajcalnaa minhum. Ilah kuwa inaga dhig. Salaadu sidaad wada taqaanaan waa cibaado, maaha jimicsi aynu samaynayno. Inaad imaka foorfoorarsato oo aad sida rukuucda u foorarsato oo sida juduudda u foorarsato oo sida salaada aada u istaagtaa cibaado ka dhigi mayso fadhigaaga iyo rukuucdaada iyo sujuuddaada, haddii aan la helin inaad Ilaahay ku caabudayso, haddii aan la helin niyadii salaadani ay kaga duwanayd istaagga kale iyo foorarsiga kale iyo dhulka oo sujuudda la dhigo. Haddaad dhigi lahaydba, ila mararka qaarkood baa dhakhaatiirtu ay dhahaan dadka foorarsada caafimaad baad ka helaysaane, rukuuca caafimaad baad ka helaysaane, oo jimicsi qaata. Maxay ku kala duwan yihin? Waa cibaado, waa wax Ilaahay loogu dhowaanayo, waa wixii adduunka lagu keenay oo aada fulinayso. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Salaadda qofku marka uu salaada ilaaliyo, ila waynu sharxi doonaayo, waynu sharxaynaaye, sirta addoonnimada uu qofku Ilaahay uu u hoggaansamay, uu addoon u yahay, waxyaabaha muujinaya waxa ugu horeeya wey sirulcubuudiyada ayay salaaddu sheegaysaa. Halka kuugu sharafta badani waa halkee? Waa jabhadda iyo wejiga. Haddaan imaka dhagax ama candhuuf is idhaahdo kutuf, intan waad iga jeedinaysaa, laakiin dhabarkaadii soo jeedinaysaa oo jirkii ka mid a. Maxaad dhabarka ugu ogolaatay eed ugu jeedisay, wejigana aada uga jeedisay? Halkani waa xaruntii maamulka, halkani waa xaruntii ugu sharafta badnayd. Xaruntii ugu sharafta badnayd ayaa waxaa tidhi Ilaahay baan siiyo, dhulkaan u dhigay. Waa sir. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Yaanay kula yaraanin, yaanay kula sahlanaanin sujuudda marka aad Ilaahay u dhigayso ee aad halkii ugu sharafta badnayd jidhkaaga eed ilaalin jirtay aada dhulka u dhigtay in ay tahay shay sahlan. Waa addoonnimadii oo aada muujisay. Salaadu waa halka adiga Ilaahay aada ku munaajoonaysaan, waa halka adiga Ilaahay aada ku faqaysaan si toosa, sida xadiidka Nebiga sala allahu calayhi wasalama ee saxiixii inoo sheegay ee uu faatixada kaga hadlayay oo salaaddii lagu tukanayo, ayaa Ilaahay xadiisulqudsiga waxa uu ku yidhi: salaadii waxaan u qeybiyey aniga iyo addoonkayga ii tukanaya. Hadduu yidhaahdo addoonkaygu, hadduu yidhaahdo alxamdu lilaah, waxaan ugu jawaabaya. Eeg hadda waa faq adiga Ilaahay idinka dhexeeya. Ilaahay baa kuugu jawaabaya oo le addoonkaygii wuu ii mahadnaqay. Hadduu yidhaahdo alraxmaani araxiimna, Ilaahay baa ugu jawaabaya oo odhanaya, ilaa addoonkii markuu sidaa yidhi, Ilaahay naxariista badnaa, tacaamka ee ta khaaska ah buu yidhi. Markuu intaa yidhaahdana Ilaahay wuxuu leeyahay wuu i ammaanay addoonkayga. Marka uu yidhaahdo maaliki yowmi ddiin, Ilaahay wuxuu ku jawaabayaa sida xadiidka saxiixii uu sheegay, addoonkaygu wuu i karaameeyey, sharaf iyo wuu i sharfay oo wuu imaamuusay. Hadduu yidhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, hada baynii wa bayna cabdii, waa heshiiskii iyo kontaraaggii noo dhexeeyey anigii addoonkayga oo isaga ah iyaaka nacbudu, inuu aniga i caabudo, aniguna aan maxay, wa iyaaka nastaciin, inaan aniguna u kaalmeeyo. Waa heshiiskii, heshiis aad adiga Ilaahay kala saxeexanaysaan. Nootaayo la tago unbaad baratay, waa heshiis baad ku jirtaa. Dareensanaata barnaamijka xaggaad ku socota. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi addoonku waktigu Ilaahay ugu dhow yahay waa waktigu salaada ku jiro, weliba sujuudsan yahay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aayaddan walaalayaal, xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwusطaa, salaadaha ilaaliya baa la yidhi. Salaada dhexe ee casr ama subaxana ilaaliya si gaara, salaadaha kalena lagu sheeg, salaada jamaca lagu sheeg. Aayaddani halka Ilaahay dhigay waa 238, aayadda 238 ee Suuratulbaqara ka mid ah. Halkaasay aayaddani taallaa. Aayaddan xagga hore waxaa ku xiga aayado fara badan oo ka warramaya arrimihii qoyska, khaasatan furiinkii iyo isqabsashadii iyo reerkii oo kala tegaya oo burburaya. Waxaa ka dambeeyana aayado haddana dalaaqii iyo furiinkii ka warramaya. Culimmadu waxay isweydiiyeen oo yidhaahdeen, waa maxay sirta salaadan ka dhaxaysa, salaadan iyo dalaaqan iyo qoyskan burburaya? Waa maxay calaaqada ka dhaxaysa ee Ilaahay fariintan iyo dardaarankan u soo dhex dhigay aayadihii arrimaha qoyska ka warramayey, weliba qoyska oo burburaya oo kala tegaya? Culimmadu waxa ay yidhaahdeen, Ilaahay ha ka abaaliye, marka furiinku imanayo haaliban muxuu ku yimaadaa furiinku? Waa la isqabsaday. Markaa maxaa kacaysa? Xaraaraddii baa kacaysa. Inantina xaraaraddii bay kicinaysaa, inankiina xaraaraddii buu kicinaya. Waa laysku kacaya, waa la cadhoonaya, xiqdi baa dhacaya, xasad baa dhacaya, cay baa dhacaysa, waa laysu cabbaysanaya, waxba layslama hadhayo. Marka halkaa ay marayso, maxaa loo baahan yahay? Xaraaraddii wax dejiya, kulaylkii ummaddan muslimka. Ilan furiinku wuu bannaanyo, haddii labada ruux is qaban waayaan way kala anbabaxayaan. Si wanaagsan in loo kala anbabaxa wanaagsan oo aan la sii jiidan. Mar haddii la kala tegayo, xaraaraddiina ay kacsan tahay, jalla wacalaa Ilaahay wuxuu u dooray shayga xaraarada dejinaya inuu almudakir, ka waxwaaninaya ee dejinaya arrinkan, inay salaad noqoto. Lama odhan markii halkaa aayadaha axkaamta laga warramayay dalaaqa, sadaqada, sekada, waxaa salaada xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa, salaada dhamaysa oo aada ilaaliseen la kaalaya. Salaadaasi arrimihii wax badan bay ka khafiifinaysaa. Waa laga yaabaa cadhadii badnayd inay kaa degto, waa laga yaabaa dulmi aada islahayd, odaygii dulmi ama inantii dulmi aada islahayd, in Ilaahay aad kaga cabsato markaad salaad wanaagsan aad tukatay. Markaa mudakirka iyo waaniyaha ogow ayay culimmadu yidhahda. Waa waaniyaha koowaadee ku waaninaya. Waxaynu ka sii wadi doonaa in sha Allahu tacaala jumcaha dambe halkaa. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, imtithaala liqowli illahi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala aali Muxamed كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ارحم ضعفنا وتول أمرنا وفك أسرنا واجبر كسرنا وحرم على النار أجسادنا. اللهم ارزقنا الإخلاص والقبول. اللهم ارزقنا الإخلاص والقبول. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة. إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن والهرم والقسوة والغفلة والعيلة والذلة والمسكنة، ونعوذ بك من الفقر والكفر والفسوق والشقاق والنفاق والرياء والسمعة، ونعوذ بك من الصمم والبكم والجنون والجذام والبرص وسيء الأسقام. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Walaalaha muslimiinta ee fariimaha kala duwan ina soo fartay, ee qaar xanuunsanayaan, ee qaar bisaaradaysan yihiin, ee qaar deymaysan yihiin, ee qaar carruurtu ka sikaraysan yihiin, ee qaar fariimo kale oo kuwa ka duwan ina soo farteen, qof walba muraadkiisoon macsi lahayn Ilaahay midigta ha ka siiyo. Ilaahay xanuunada ha ka qaado. Ilaahay deynta ha ka soo furto. Ilaahay busaarada ha ka dulqaado. Amniyo iimaan Allaha siiyo. Inta xidhan ee dulmiga ku xidhan Allaha ka soo badbaadiyo. Inta ubada ee naga hadlowsan ee ka hadlowsan Allah ha inoo soo hanuuniyo. Inta inoo toosanna Allah inoo sii toosiye. Cilmi naafica, camal saalix, cibaado khaalisa Allah ina siiyo. Dal, dad, diin, duunyo intaba Allah inoo barakeeyo. Muslimkuna meel waluu joogaba Allah u gargaaro.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.